Dayniile gool guuli waxba ayaa ay kaga gaareen degmada Balcad. Marka la fiiriyo, waxay ahayd ciyaar adag. Rigoora ay ku baxsadeen degmada Dayniile kulankoodii labaad tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartii tani ka horeysay, degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshid waxay ciyaareen kulan ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa tartanka degmooyinka. 4 gool ayaa la iska dhaliyey ciyaartaas, waxaana ay taasi keentay Hilwaa inay 2 gool la hormaraan. Inkastoo macalinkooda uu sheegay inay isdhigteen, haddana wiilasha uu hogaamiye macalin Babaay 2 gool ayaa ay soo celiyeen, kaa oo ka yimid Ismaaciil oo noqday xiddiga garoonka ciyaartaasi. Waxaana ay ahayd ciyaar adag ciyaartii dhex martay degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshid. Dhanka kale, Balcad guuldarra ayaa ay la kulantay kulankii horena, waxa ay galeen barbaradhac. Tani waxay sii adkaynaysaa xaaladda gruubka. Dayniile wakhtigan waxa ay leedahay 3 dhibcood, halka degmada Yaaqshid iyana ay leedahay 2 dhibcood. Waana waxa sii adkeenayo xiisaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan gruubkan ay ku wada jiraan degmooyinka Balcad, Hilwaa, Yaaqshid iyo Dayniile. Daawade, yaad is leedahay waa ay soo gudbi karaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kooxahan? Dhammaan ciyaarahaasi iyo kuwa caalamkaba, si gaar ah tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaad ka daawan kartaa app-kana siiye iyo IBTV-gaba, adigoo kala soo degaya taleefankaaga gacanta App Store iyo Play Store, midka markaasi aad isticmaasho.